Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxa aan dhegaystay war uu warbaahinta siiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: SSC Khaatumo lacag baan ku bixiyey, waan taageeray, juhdi baan ku bixiyey. Marka madaxweynihii hore uu intaa sameeyey, dee dad fara badanna wuu leeyahay oo la qaatay. Wuxuu ku daray wax dadka deegaanka degani ay samaysteen ma dhicin. Doodaa waxaan sugaayay jawaab in loo jawaabo, ma arag. Waa dooddii anigu aan qabay. Soomaali oo dhan ayaa SSC Khaatumo u heelisay, aad iyo aad bayna u yaaban yihiin. Waana laga yaabaa dad waaweyn oo Ilaahay baa weyn oo siyaasiyiinina inay hadlaan. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan kasta iyo ujeeddo kasta ha kala haado, dadkii uu meesha u diray iyo dadkii ay arrinkan ka wada hadleen sidii ay ahayd waxba madaxweynuhu uma fulin. Waxaa dhismay ee la sheegayaa waa cariish haddii roob soo do'o dhinac walba ka soo da'aya, dush ayuu soo oran doonaa. Waa dhab warkaygaasi. Laascaanood ha tegin, maxaa yeelay way kala qaybsan tahay, adna waad og tahay inay kala qaybsan tahay. Siyaasad kale uga wareeg, laakiin sidan aan kaga imi haddii aad Laascaanood ku tagtid waxba ka soo faa'iidi maysid. Dad kala jeeda ayaad ugu tegi doontaa. War taladaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Firdhiye waa kan hadba albaab garaacaya. Caawa albaabkii Garaad Jaamac buu garaacay, isaga iyo baabuurkiisii qura ayaa garaadku yidhi hay soo galo. Annagu waxay ku wada hadleen ma naqaan, laakiin ahlu caqli wa ahlul caqdi way garanayaan in Garaad Mukhtaar iyo ugaaska iyo Ugaas Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo intii wixii ahlu caqli ah SSC Khaatumo meel u taal inta cariishka uu ku soo dumayo Firdhiye waxba ku darsan maayaan, waxna yeeli maayaan. Maxaa ku kallifay inuu albaab walba garaaco? Waa khaladkii uu sameeyey. Oo maxaad u samaynaysa? Dhulbahante sida uu SSC Khaatumo ku dhisay mafhuum bay ahayd, sida Soomaali u taageertayna way caddayd. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Inaad keligaa u talisid oo.
Oo waxa aad rabto ay ka soo baxaan baa gunaanadkii noqday. Waa adigaa habeen walba guuraynaya. Ma shalay baad khaldanayd? Ma caawaad saxan tahay? Bal isweydii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu SSC Khaatumo waa taageersanahay, xoog iyo caqli iyo maskax ayaan ku taageeray. Waxa aan kala soo kulmay intii aan shir Soomaaliyeed fadhiyey ama meel tala Soomaaliyeed lagu hayo wax ka duwan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Fardhiyow, haddaad halka aad caawa joogto ka dhaqaaqdo, waxaan ceeb ahayn soo kordhi maayaan. Maxaa yeelay, taladii Dhulbahante ee midaysnayd baan midaysnayn. Sidaa awgeed xarragada ka raac, iscasi. Waa laga yaabaa Dhulbahanta inuu yidhaahdo, "War bal adeerow, ha iscasilin." Waa laga yaabaa, laakiin dawaad keentay. Qodobkaana Firdhiye iga gaadhsiiya. Aniga tii aad igu samaysay noloshayda allaawi maayo. Alxaqiiqa, siyaasad kale uga wareeg, laakiin sidan aan kaga imi haddii aad Laascaanood ku tagtid, waxba ka soo faa'iidi maysid. Dad kala jeeda ayaad ugu tegi doontaa. Oo taladaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Firdhiye waa kan hadba albaab garaacaya. Caawa albaabkii Garaad Jaamac buu garaacay. Isaga iyo baabuurkiisii qura ayaa garaadku yidhi hay soo galo. Annagu waxay ku wada hadleen ma naqaan, laakiin ahlu caqli wa ahlulcaqdi way garanayaan in Garaad Mukhtaar iyo ugaaska iyo Ugaas Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo intii wixii ahlu caqli ah SSC Khaatumaa meel u taal inta cariishka uu ku soo dumayo Firdhiye, waxba ku darsan maayaan, waxna yeeli maayaan. Maxaa ku kallifay inuu albaab walba garaaco? Waa khaladkii uu sameeyey. Oo maxaad u samaynaysa? Dhulbahante sida uu SSC Khaatumo ku dhisay mafhuum bay ahayd, sida Soomaali u taageertayna way caddayd. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Inaad keligaa u talisid oo waxa aad rabto ay ka soo baxaan baa gunaanadkii noqday. Waa adigaa habeen walba guuraynaya. Ma shalay baad khaldanayd? Ma caawaad saxan tahay? Bal isweydii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu SSC Khaatumo waa taageersanahay, xoog iyo caqli iyo maskax ayaan ku taageeray. Waxa aan kala soo kulmay intii aan shir Soomaaliyeed fadhiyey ama meel tala Soomaaliyeed lagu hayo wax ka duwan.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan gebagebeeyo.